Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ku biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya, waxaana uu qabtay shir jaraa-id uu kaga hadlay sababta uu isaga casilay xilkii la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta iyo ku biiritaankiisa mucaaradka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in khilaafkii sidoo kale madaxda dowladda uu soo bilowday bishii Oktoobar 2024, xilligaas uu madaxweynuhu ugu tegay Dhuusamareeb uu deganaa, kadibna uu kala taliyey qodobo markaasi miiska u saarnaa dowladda. Sidoo kale Daahir Geelle waxa uu sheegay in markii uu gudaha uu joogay uu dowladda uu ku dhex jiray uu madaxda uu la wadaagi jiray taladiisa, halka markii uu bannaanka joogana uu la mid yahay muwaadiniinta kale ee markii ay doonaanba warbaahinta u mariya talooyinkooda. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa la weydiiyey waxa ay markaasi ay ka og yihiin wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka uu ku dhex darsaday dad uu soo ururiyey xogta iyo sidoo kale go-aanadooda ka dhanka xukunkiisa. Daahir ayaa waxa uu sheegay inuu diidan yahay wax ka beddelka aanan markaasi la isla ogeyn ee dastuurka iyo doorashooyinka in markaasi loo dhigo hanaan markaasi lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in Farmaajo aanan loo diidin madasha, balse isagu uu iskiis uga haray. Farmaajo waa madaxweyne hore, haddana raba in dib markaasi loo doorto. Dadka qaar waxaa la saxan, dadka qaar waxbaa la saxnaa kara, qaarka kalena waa ay la qaldanaan karaan. Marka ma jirto cid wax u diiday, waa muwaadin isaga markaasi aragtidiisa iyo fikirkiisaba u gaara, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, oo isaga ka mid ahaa markaasi dadka mucaaradka ku biira maalinimadii shalay ahaydna lagu arkay hoolka mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Nabadoon Maxamed Xasan Xaadi iyo Nabadoon Cabdinuur Axmed Deeriye ayaana hogaaminaya odayaasha la kulmay Muungaab. Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka hoygiisa ku booqday duqa cusub ee Muqdisho ayaana sidoo kale ugu hambaliyeeyey in mar kale loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha ayaana kala hadlay guddoomiyaha shaqooyinka horyaalla oo ay ugu horreyso in Muqdisho loo sameeyo golo deegaan oo soo doorto guddoomiyaha. Ugu dambeyntiina odayaasha ayaa sidoo kale u duceeyey in uu Eebbo uu kula garab galo mas-uuliyadda loo egmaday, iyagoona sidoo kale ka ballan qaaday inay la shaqaynayaan. Guddoomiye Muungaab ayaa markii labaad loo soo magacaabay gobolka Banaadir, waxaana uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli aad markaasi loogu baahan yahay in wax laga bedelo habmaamulka gobolka Banaadir. Muungaab ayaana sidoo kale bedelaya guddoomiye Maxamed Amiir oo noqday guddoomiyihii ugu muddada xileedka yaraa oo xafiiska jooga 6 bilood oo keliya, ayuuna sidoo kale uu jooga xafiiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa guddoomiyihii ugu waqtiga yaraa ee gobolka Banaadir maamula.
Qaynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Kenya. Kulankaasi oo ay kaga wada hadleen iskaashiga dhanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nabadda. Madaxweyne Ciro oo weli ku sugan dalka Kenya ayaana halkaasi waxa uu ku joogaa safar shaqo oo rasmi ah, waxaana sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland kulan miradhal ah uu la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Kenya. Qodobada ay ka wada hadleen ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashiga baarlamaanada, in la helo dariiqooyin lagu xoojin karo xiriirka sharci dejinta ee Somaliland iyo Kenya, iyadoo loo marayo wadahadallo, booqashooyin rasmi ah, isweydaarsi aqooneed iyo sidoo kale iskaashi hay'adeed, ayaana sidoo kale lagu sheegay qoraalka madaxtooyada. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen kor u qaadista hanaanka dimuqraadiyadda, iyagoona isla gaaray muhiimadda ay leedahay wadaagista khibradaha ku saabsan dhaqangalka dimuqraadiyadda, horumarinta nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale korjoogteynta shaqada baarlamaanka. Waxyaabaha muhiimka ah oo ay isla faaqideen waxaa kale oo ka mid ahaa xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka, gaar ahaan sidii markaasi loo adkeyn lahaa doorka ay golayaasha sharci dejintu ay ku leeyihiin nabadda, amniga iyo sidoo kale horumarka waara ee guud ahaanba Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ay ka wada hadleen taageerada geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sidoo kale uu muujiyey farxaddiisa markaasi ku aadan siday Kenya ay ugu fahamsan tahay uguna garowsan tahay horumarkiisa siyaasadeed iyo kan dimuqraadiyadeed ee ka hirgelay Somaliland, ayaana sidoo kale lagu sheegay qoraalka. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu xusay in guddoomiyaha uu markaasi uun caddeeyey in golaha uu hogaaminayo ay diyaar u yihiin inuu hirgeliyo dhammaan tallaabooyinka iyo sidoo kale heshiisyada ay labada xukuumadood ee Somaliland iyo Kenyaba ay markaasi ku heshiiyeen. Madaxweynaha Somaliland ayaana sidoo kale weli waxa uu ku sugan yahay safarkiisa shaqo ee Kenya, halkaas oo markaasi uu ka furay xafiiska Somaliland ee heerkiisu markaasi la hormariyey, isla markaana loo dhisay dhismo cusub. Sidoo kalena waxa uu sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Waayahay, markana waxaynu eegaynaa qadadka telefoonada iyo sida kala duwan ee loogu waabariistay goobaha ay markaasi dadku ay ku sugan yihiin, si ay nula wadaagaan xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ku cusub deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin.
066413434 Hurmuuda ama isagoo Somtel 0626413434 ayaa si toosa barnaamijka aad nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha ugu horreeya ee qadka telefoonka ku jira, soo dhawow.
Waadhawa Mustafa Cali Cabdiwadi, farsamo yaqaanka Maxamed Baryeer Maxamuud, dhammaan dhegeystayaasha waan islaamay.
Waayahay, subax wanaagsan.
Waxaa lamida ugu horreyn magacaygu waa Saabiriin, waxaan ku sugnaa degmada Maxaasta, gobolka Hiiraan.
Waayahay Saabiriin, soo dhawow, maxaasaa ku sugan tahay, sidee loogu abriisay?
Walahi Maxaasta gobolka saakiin baa looga bariistay isku socodka gaadiidka, waxbarashada, dhammaan degmada waa kala dareeray. Intii waxbarasho aadaysay baagoodii bay garab ku surteen, intii beeraley ahayd iyo ambadoodii bay qaateen, intii xoololey ahayd xoolihii bay xerar ku fureen, intii ganacsi lahayd ganacsigii bay albaabada ugalaqeen, intii ciidamahana difaacoodii xirteen, intii ciidamo ahayna maamulkoodii bay xarunta maamulka. Markii dee maxaasay kala xiran tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira, isagana doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku sugan xaafadda Xaawotaako.
Halkee nagala soo xidhiiraysaa?
Xaafadda Xaawotaako, Beledweyne.
Waaya, Xaawataakaa nagala soo xidhiiraysaa, sidee loogu abriistay?
Aad iyo aad loogu waabariistay goobaha ganacsiga, goobaha gaadiidka, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan waa loo wada dareeray. Hadal hayntan oo idaacadda Beeraro jiray jawaabiga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ku jira.
Halo salaam.
Soo dhowow.
Magaca waa Amaal, xaafadda Kuushin.
Iyagu celi mar kale magacaaga.
Amaal, xaafadda Kuushin.
Waaya Maal, soo dhowow, xaafadda Kuushina nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Waaya, sidee loogu waabariisa xaafadda igala hadlayso?
Aad iyo aad ayaa loogu waabariistay goobii ganacsiga, goobii gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareeray. Walaal, waxaan ka cabanaynaa tuugadii oo soo noqotay oo saaka subaxnimada xitaa isku dayday inay guryahan weerarto. Marka waxaan rajaynaynaa in wax laga bedelo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa garta, dhiciyaa soo laabtay miya?
Yaa.
Dhici maa soo laabtay?
Haa walaal, haa. Saaka waxay xitaa isku dayeen inay guriga nagu weeraraan. Marka Ilaahay baa naga bixiyey. Marka insha Allah in wax laga qabto ayaan rajaynaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow. Magacaagii, deegaanka?
Madoobe Jagaal Jalo.
Waaya, soo dhowow Ceel Jaalle, sidee looga bariisay?
Jalo xaaladii waa degan tahay, goobaha waxbarashada, ganacsiga, isku socodka laba darasa.
Maxaa ka cusub Ceel Jaalle maanta?
Haddaan ka cusub Hiiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jiro. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Hiiraaweyne, subax wanaagsan, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, magacaaga iyo deegaanka.
Raxmaruuna joogto walaalow, meel la dhahaayo.
Waaya Raxmaruun, soo dhowow, halkee nagala soo xidhiiraysaa?
Walaalow, walaalow.
Waayahay, sidee loogu abreysa deegaanka aad igala hadlayso?
Maasha Allah, aad weynaa loogu abriistay goobaha ganacsiga, isku socodka, xoola dhaqatada, dhammaan waa loo dareeray halkaas. Hiiraaweyna dhegta lagu wada hayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Waa Niciimo oo joogta Bundaroos.
Waaya Naciimo, soo dhow, Bundarosa nagala soo xidhiiraysaa, sidee loogu abriisay?
Si fiican.
Maxaa ka cusub maanta? Waayahay, dhegeystahaasi waa ay mahadsan tahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kale isagana khadka xiga ku jira ayaan jaaniska siinaya. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiiraysaa.
Walaal, waa Nasro joogta Nuur.
Nasro, soo dhow, Nuurxawadaa nagala soo xidhiiraysaa, sidee loogu abriisay?
Aad iyo aad aa loogu waabariistay walaal, goobihii waxbarashada, caafimaadka, dhammaan waa loo wada dareeray.
Waa garta.
Hadalhayntuna waa Hiiraaweyn jiroo joog ayaan leeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha barnaamijka Barqa Wanaagsan intaa ayaa kusoo aan idhaahda waa qaybtii falaqeynta wararka sida loogu waabariisay goobaha kala duwan oo ay dadku ay ku sugan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenin, intaa ayuu ku dhan yahay. Mustafa ayaana soo jeedinaya, waxaa sidoo kale farsameynayay Yaasiin Cali Axmed. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.